Salaamullaahi calaykum asxaabteeda. Maanta waa maalintii aan u baahnaa saraakiisha, weliba dadka reer commentiga ah ee fikradaha qaaliga ah commentiga ku cabira. Saddex arrin oo xal u baahan oo ku saabsan fanaanada ama gabadha Xafso Xubbi ayaan dul istaagi doonaa. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe-taada waa dhiirigelin, like-taada waa codsi, commentigana fikirkaaga nagu wadaagsaa. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Waa tahay, marka koowaad waxaan idinka codsanayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee muuqaalkan uu soo gaaraya, wiilal iyo gabdhaba, in si naxariis leh oo kal iyo laab leh aa gabadhan walaashiina ugu soo ducaysaan. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi: "Udcuunii astajib lakum", macnaha iweydiista aan idin aqbale. Waxaa laga yaabaa qof haddeer i daawanaya oo idinkeedii ka mid ah in ducadiisa ay maqbuul tahay oo uu gabadhaas ducadiisa ay ku faa'iido. Marka hal mar inuu Ilaahay caafimaad taama walaashiin uu siiyo, horta aan usoo duceyno. Waa tahay, muuqaalkeeda kuma dheereynayo, waa laga soo falanqooday, warbixin waa laga soo bixiyey, laakiin waxaan rabaa inta muuqaaladaas socdeen indha indheen iyo xog raadin aan sameynayay saddex arrimood oo xal u baahan inaan halkan idinkula wadaago. Muuqaalkan hala gaarsiiyo gabadha familkeeda. Arrinta koowaad ee xalka u baahan waxay tahay, muuqaalka markii aad daawanaysid gabadhan muuqaalkeeda,
Waxaa xataa aan sameyn rabo oo niyadeeda ku jiro xataa waa sameynaysiin. Sixir lotion aad tihiin. Ha, waa inay sixirtiin aragtiin quruxdeeda ii qori laadihiin.
Waxa ay sheegaysaa ama ay ka hadlaysaa sixir, sixiryaal ayaa tihiin, sixiroolayaal ayaa tihiin, waa la isixir rabaa. Waa pointiga koowaad, waa pointigaas. Qofka marka la sixiro waa qof qataaran. Pointigaas fiican ugu dhegeysta. Haddii pointigan uu saxan yahayna, wasiir, qodobka koowaad saas iyo saas waa kugu raacay, ama qodobka koowaad wasiir fikirkaas fikir ka duwan ayaa wataa, waa saa iyo saa. Please, waa codsi, aragtida waa muhiim commentiga. Qofka marka uu qataaran yahay, qofkii sixirina wuu yaqaanaa in uu sixiran yahay oo qataaran yahayna. Qofkaas afkiisa lagama maqlo, mana sheegi karo qofkii sixiray. Arrimo sixir ku saabsanna ma soo hadal qaado. Muuqaalo waa dhaweyd hawada soo galay dhankan Shabeellooyinka gabar lagu haystay oo 4 sano, waxaan ku afar da' laga dhalay oo muddo 6 sano miyaa ku dhow la haystay oo Muqdisho reerkeeda lala naadinaya, haddaad xasuusataan. Gabadhaas saasay usoo taagneyd keliya, xataa hadal afkeeda kama soo bixin, way baaba'day, wejigeeda dhubtay. Haddaad xasuustaan, haddaad muuqaalkaas xasuustaan Facebook la wareejinayay. Qofka markuu qataaran yahay, qofkan waa qof qataaran marka lagu leeyahay, waa qof sida un kuu fiirinaya, hadaladiisaa yar, 100 kelmadood ama 10 kelmadood marka lagu dhaho hal mar buu hadlaya, wax sheegaa badanaa, waxaa sameey uu dhaqaaqaya, wixii meesha uu fadhiisanaya, halkaa istaag, meesha uu istaagaya. Macnaha qofka qataaran ama sixran sida aan ku naqaanay sidaas ahayd. Waa laga yaabaa adduunya akhir zamaan baan joognaa, xataa sixirka naftigiisa in update lagu sameeyo wax laga dhici kartaa. Marka gabadhan maadaamay waa la isixiray, sixiroolayaal ayaa tihiin, waxyaalaha dadka Yurub jooga, qurbaha jooga, mushaki shaki waxa la dhahaa jira, dadku inay sas la shakiyaan oo sixir iyo in la daba joogo iyo in mataqaanaa waxyaalaha buufis la dhahaa jira. Marka gabadhan aniga qodobka koowaad waxaan aaminsanahay in xaalad mentally ah, wareerka meeshan yaal, qurbuhu waa halis, nolol adag baa taal, qofka dumarka ah weliba dee waa qof iska hooyo ah, waa dareemaysaa xaalado fara badan haddii isaga daba yimaadaan in by mentally dhaawac usoo garaa laga yaabaa. Marka gabadhan inta ay dhahayso waa la sixiray, sixiroolayaal ayaa tihiin, dhar ha la ii keeno, waxaan aaminsanahay inay dhowdahay gabadhan oo maskaxiyan ay daawo ahaan u baahan tahay. Qof sixiran oo maqana joog wey qof markuu sixiran yahay waa macruuf wey, qofkaas waa la yaqaan. Intuu taleefonka soo qaado oo looga ka furo oo looga weliba Snapchat sii tago oo muuqaal duubo inuu post gareeyo, xogaha kulley aniga intaan aqaanay way dhaaftay. Reer comment, dadka fikirka cabiree, fikradaha qaaliga cabiraan u daynayaa. Marka maxaa ka saxa se maxaa ka khalada? Ma xaalad mentally baad u aragtaa mise xaalad sixir baad u aragtaa? Qodobka koowaad qodobkaas wey. Qodobka labaad marka wuxuu yahay, markii aan idin leeyahay, iga raalli ahaada, markaan idin leeyahay commentiga ama aragtidu waa muhiim, intaan meeshaan iska soo galo, intaan iska hadlo, inaan iska baxo, wax macnaha ma soo kordhinayso. Waa in dood wadaag ay noqotaa, waa in fikradaha, waxaa laga yaabaa gabadha familkeeda, dad qaraaba la ah, asxaabteeda inay muuqaalkan ay daawadaan oo aragtida dadweynaha ay cabiraan oo xataa fikrado dhaxalgal ah ay ka helaan. That's why markaan kuu leeyahay waxaan isdhaafsano, anna platformka baan ka hadlayaa, Adna commentiga ka hadalo, xataa commentiga dhexdiisa in lagu kala duwanaado, dooda ka dhacan baa dhici karta. That's why marka uu idinka dadkay daawanayo idinka idin qiimeynaya. Qodobka labaad awgud. Marka qodobka labaad wuxuu yahay, gabadhan fanaanad bay ahaan jirtay, heesihii soo saari jirtay. Horta Ilaahay khaatimada noo wanaajiyo. Wax qurux badan ma aha gabadhan xaaladda ay ku jira jirto. Hadda hees 3 sano ka hor ay soo saartay oo Haatif Cabdi uu ka duubay, 1.1 milyan baa daawatay. Kumee baa la dhahaa heestan oo kale. Gabadhan inay xaaladan kasoo bixi doonto, in xaaladan mataqaanaa meesha ay nolosheeda ay kaga hari doonto ma ogin, in nolosheeda ay la dhamaysan doonto ma ogin. Waxaan codsan lahaa youtuberada Haatif Cabdi uu ka mid yahay oo kolley muuqaalada badanaa ka duubay, waxaan ka codsan lahaa in muuqaaladaas bal private la geliyo, haddii hawada aan laga saari karin, at least in private la geliyo, sababtoo ah qofkan nolosha haddeer meesha uu ka taagan yahay waa arki karnaa. Annaga naftirkeena berri waa nagu imaan kartaa, waa qoraal Rabbi. Marka bal muuqaaladaas haddaan hawada laga saari karayn oo lacag aan la qiimeyneyn oo lacag aan la fiirinayn, muuqaaladaas ama private ha la geliyo ama hawada ha laga saaro. Sida idinla saxan tahay mise khalad baad u aragtaan? Pointiga labaadna reer commenti ayaan u daynayaa. Pointiga saddexaad wuxuu yahay oo aniga aad mataqaanaa maskaxdeeda ugu soo laalaabtay, gabadhan mudday familkeeda hayeen, sida xogtaan ku hayo. Gabadhan markay familkeeda hayn waayeen kadib ayay meesha haddeer joogta ay keeneen. Familka gabadhaas hadday ay daawanayaan, arrintan waa u muhiim, sababtoo ah muuqaalada markii aad daawatid waxaad dareemaysaa in meesha dadka mentalka ah ay gabadhan joogto. Waa sidaan qiyaasaysa, ma hubo. Dayac marka inuu meeshaas ku jiraa dareemaysaa. Sidee ku dhici kartaa qof meel mental ah la keenay ama meel si gaara mataqaanaa lagu baxnaaneynaya la keenay in gabadhaas ay intay telephone chance u hesho ay muuqaala iska duubto, ay baraha bulshada ku baahayso, hadduusan dayac meeshaas ka jirin? Se gabadhan waqti teleefon loo fasixi karo oo ay nafsadeeda kontarooli karto, waxay gudbinayso iyo waxa aysan gudbinayn ay u kala saaran yihiin ma joogtaa? Waa su-aal isweydiin mudan. Marka gabadhaas haddii familka la joogtana, waxaan ka dareemayaa inuu meesha dayac ka jiro. Haddii meel khaasoo loogu talagalay ay joogto, waxaan dareemayaa in meeshaasi uu dayac ka jiro. Marka familka gabadha waxaan kula dardaarmayaa oo aniga iga dardaarana in gabadhaas meesha ay ku jirto bal xaaladeeda sida ay tahay, jawiga guud dib loogu laabto. Waayo gabadhan haddeer arrintaasi social media soo gelisay, beri ka maalin ayadoo qaawan oo muluqa ama iyadoo cawradeedii ah ama iyadoo waxsi ka yihiin ama arrimo bareefada oo ay dad ay wadaageen hadday baraha bulshada kusoo dayso, soo ceeb kale kasii dhici mayso? Soo lagama yaabo ilan gabadha fanaanad bay ahayd, bulshay ku dhex jirtay, dad bay contacti lahaayeen, waxyaalo bareefad ah ayada nafsadeeda, waxyaalo u bareefad ah inay baraha bulshada soo geliso oo ceeb halkaa ka dhacdo sooma dhici karto? Meel fog baa wax laga fiiriyaa. Familka gabadha muuqaalkan gaarsiiya waxaan kula dardaarmayaa, war gabadhaas meesha ay ku jirto iyo xaaladda ay ku jirto xaalad qof biniaadana teleefon loogu fasaxo ma ahayne, meeshaas dib ha loogu laabto. Dayac baan dareemayaa. Maanta haddii tani dhacday, berri wixii dhici karana waa su-aal isweydiin mudane. Ogaada familka gabadhan leeyahay. Ugu dambeyn waxaan kusoo koobayaa, aniga arrintan kolley intii aan sixir ka maqlayay aniga ilama aha. Gabadhan xaalad mentally baa gaartay, maskaxiyana haddii la daweeyana inay laamigeedii jidkeedii kusoo laaban kartaan aaminsana. Ilahayna waxaa uga baryayaa caafimaad taama, iyadoo beri si farxad noola joogtana aragno. Haddii kaloo xaalado kale iyo sixiro iyo waxyaala la iscabsiiyaa jiray hadday jirtana, dadkaan aan la joogno haddii wax ka qaban karaan ha ka qabtaan. Haddii kalena wadankii sixir fur iyo waxbaa jiray, gabadha wadankii tii la geeyo, bal nidaamyo iyo wax loo kala bahalkeeyo. Umaleyn maayo kolley qof xaalad mental ku jiro intii diyaarad la saaro la safrin karee. Ilaahay sidii roon baan gabadhaas horta uga baryayaa, si niyadaan ugu duceynayaa. Qodobka labaadna waxaan ka codsan lahaa youtuberada, saa hore idugu soo sheegay, in bal heesahaas la hakiyo, hawada laga saaro. Waay gabadhan iyada teeda haystaa, dembi kale in dusha loogaga sii daro xoogaha xaalad wanaagsan uma arko.
Haddiise gabadhan lacagta yarta heesahan ay sameynayaan ay idinkala qiimo badan tahay, muuqaaladiin waa iska sii deysan kartaan, hawadu idinkugu jiri karaan. Waa iga taliya tusaalo, cidna weerarku miihi. Qodobka saddexaadna waxaan kusoo koobayaa, war gabadhaas meesha ay ku jirto dayac baan ka dareemayaa. Muuqaaladan haddii maanta hawada soo galeen, beri waxyaalo kale hawada soo geli kara, ha laga digtoonaado. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa fikirkii aan ku darsanayay xaaladda ku timid walaasheen Xafso, Xafso Xubbi sidaa u taqaanaan. Dabcan social mediaha, ama fanaan ahow ama wariye ahow ama youtuber ahow ama tiktoker ahow, waxaa walaal lagu yahay waa dhalinyarada mediaha ku wada jira. Intaasaan garabkeedaan taaganahay, waan usoo duceynayaa. Saa commentiga idinkaga codsanaya ducadaas inaad ugu wada duceysaan baa idinkaga codsanayaa. Barnaamijkii aan ku cabirayay aragtideeda ku aadan dhacdada gabadhaas ku timid intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe-taada waa dhiirigelin, like-taada waa codsi, commentigana fikirkaagana wala wadaagsaa. Intaan kulmi doono barnaamij ka lamid ah oo wasiirka arrimaha gudaha maamulka Soomaaliya social media idin leh. Ciao ciao.